Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad ii saarto. Channelka haddaad subscribe ii saarto, waxaan helayaa saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Muuqaalka haddaad like saartana, meel fog ayuu gaarayaa, waadna mahadsan tahay. Gawaaridaas aad arkaysaan oo iga dambeeyo oo qulqulayo ayaan rabaa inaan muuqaalkan idinkugu faahfaahiyo xaaladooda, waxa ay tahay, waxa ay wadaan, meeshay ka imaadeen, meeshay u socdaan. Horta meeshii Soomaaliya ahayd ama waddankeeni Soomaaliya ahaa wuxuu noqday meel bahalagaleen ah oo wax kastaba laisaga soo aruuriyo oo iska soo galaan. Gawaaridaas aad arkaysaan waa gawaari hub ah oo ciidan ah oo saanad ciidan ayaa saaran, ciidan ayaa gelbinayo. Laakiin looriyaasha iyo waxaad arkaysaan waxaas dhan waxay wadaan hub ayay wadaan, waxayna ku wadaan gudaha Soomaaliya. Xalay hal mar ayaa waxaa social media soo galay in ay hub fara badan in lagu diyaariyey meeshii la yidhaaho Booq lasugu keenay, hubkaas oo Soomaaliya loo wado in la geliyo. Hubkaas marka waxaa la rabay inuu baxo oo ka galo xaduudka Puntland inuu ka galo. Saan ognahaybo, meeshaas Maleesiya beeleed ayaa intay hubkii oo Soomaaliya u socday ka war heleen, hubkaas arka intay ka war heleen ayaa waxay dhaheen: "Sidii kii hore aan u biliqaysanay, kanna aan u biliqaysano." Meeshaas marka xalay ciidan hubkana waxaa waday ciidan New Police ayaa gelbinaya, laakiin Soomaaliya ayaa loo soo waday, Puntland ayaa loo soo waday, laakiin meel kale loo sii waday. Si kastee hataa, Maleesiyad beeleedkii xalay hubkii meesha ku xirnaa ayay weerareen, kadibna waa la kala calaf qaaday. Hubkana ciidamo New Police ayaa waday, meeshii waa lagu kala qaaday. Dhimashii dhaawac way jirtaa. New Booliiskii adi hubka asaga ayaa gacanta ku hayay. Ciidamadii Maleesiya beeleedka waa la ceeriyey, laakiin ayaga waxay islahaayeen: "Sidii kii hore Cabudwaaq looga faa'iidaystay aada uga faa'iidaysataano, kanna qabsada, kadibna saas ha dhacdo." Maleesi beelaadkii marka hubka soo weeraray waa la kala ceeriyey. Saaka marka hubkii wuxuu kasoo gudbay si nabad ah intay nimankii soo wadeen New Police soo waday, intay soo wadeen meel petrol station keeneen. Kadib ciidamadii Puntland ayaa loo wacay, ayaga ayaa gelbiyey oo Puntland gudaha u geliyey. Hubkaas marka intuu u socdaa, muxuu yahay, xaggeese loo wadaa? Puntland waan ognahay deked ayay leedahay. Uma malaynayno ama aniga ma aaminsanin, adna kolley fikirkaada noo muhiim, hoos noogu soo qor, in ay hub u doonanayso Itoobiya. Inay hub u doonayna maaha, ilan dekeday leedahay caalami ah, Yamanay kasoo gadan kartaa, wadamo kale kasoo gadan kartaa, ayada ayaa deked leh. Ilamaa Itoobiya oo deked la-aan inay hub u doonanayso. Hubkan marka xaalado badan ayaa ku gadaaman oo aad u weyn, xog dheer oo sir ayaa ku jirta hubkan. Waxaa la yidhi daraad waxaa dhacay isbuucyo kor ama wiig kor baan dhaho inay ku kulmeen madaxweynaha Galmudug Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor ninkii la yidhaaho, inuu Saciid Deni u tegey, ay meesha ku wada kulmeen, ayna soo wada sheekaysteen. Waxay ku sheekaysteen baa la yidhi Qoorqoor in hub oo Itoobiya kasoo gadanayo, kadibna Puntland uu soo marsado, kadibna uu Galmudug geliyo, ama isaga doorashaha ku galo ama maleesiyaadka ciddiisa u qeybiyo. Marka waxaa laleeyahay hubkaas waxaa loo wadaa Galmudugaa loo wadaa, waxaana wato ninka la yidhaah Qoorqoor, madaxweynaha Maxamed Cabdikaari Qoorqoora wato. Ilaan waan ognahay Puntland deked ayay leedahay, maanta ooma baahno inay hub Itoobiya kasoo iibsato ama meel kale ka keensato. Hubkaas marka waxay ka mid tahay ayaan darrada Soomaaliya maanta usoo hooyatay ay ka mid tahay. Waxaan arkaynay in isbilo ka hor hub kale oo asna Galmudug ku socday Caabudwaaq lagu qabtay, oo hubkaasna uu Soomaaliya soo galay, kanna Soomaaliya ayuu galay. Hubka marka intee la geen doonaa, muxuuse soo kordhin doonaa, maxaa laga faa'iidi doonaa? Itoobiya horta waxa ay rabtay ama ay danihay ka rabtay Soomaaliya ama 30kii sano aan burbursaneen, sirdoonkeeda Itoobiya gudaha ku jiray oo gudaha Soomaaliya ka buuxay, ama Soomaaliya sirdoon ha ahaado ama Etoobiyaan ha u ahaado, si fiican ayuu u shaqeeyey, guulo waaweyn uu usoo hoohiyey. Itoobiya maanta hubkaas ay Soomaaliya ku daabulayso oad arkaysaan ma lahan Soomaaliya wanaajinka ma ahan, fiicnaysiinka ma ahan, Soomaaliya ha horumarta ma lahan. Waxay rabtaa hubkan sida horaanba 4.5 ay ugu qaybisay.
Oo dhibaatadan ay u dhex dhigtay inay haddana qabiil kasta qabiil kale ku hubayso, kadibna maalin kasta Soomaalida soconto. Ilaan waa ognahay Galmudug waxa ka jiro iyo dhibaatada ka jirta, waan ognahay. Waxaasna waxaa sabab ah hubka maalin kasta gelayo oo sharci darrada ah oo isaga yaacayo. Su-aalo badan ayay dadka isweydiinayaan. Marka waddanka waan ognahay waxaa lasoo geliyaa maalin kasta hubaa lasoo geliyaa. Gawaaridan gawaari baa ka horreeyey, kana maanta waad arkaysaan oo soo galay, haddana kuwo kaloo sii ka badan ama towneeye kale ayaa soo soctay ayaa laleeyahay, saan xoogaa ku helayno. Dhibaatada marka waxay tahay, waddanka dowladda ka jirto, madaxweynuu leeyahay, ra-iisul wasaaruu leeyahay, wax kastuu leeyahay. Xaduudaha waddanka dowladda maxay u sugi leedahay oo ooga aamusan tahay oo hubkan kusoo qulqulaysa leedahay? Taas marka waa su-aalo dadka dhan dul hoganayo, cid oga jawaabtan aysan jirin. Xaduudaha ee kasoo galaan hubabka iyo waxyaalaha sharci darrada, daroogada iyo raashiinka dhacay iyo daawada dhacday, waxa dhan laga soo geliyo, dowladda miyaysan sugi karin xaduudaha dalka? Taasna su-aalo badan ayay dadka iska weydiinayan. Kolley dowladda ayadaa la weydiinayaa, maadaama oo maalin kasta arkayn dhibaatada xaduudaha dalka soo gelaya. Sidoo kale Etoobiya marka hadda waxaad u malaysaa inay gaartay fikirkeedii ama hadafkii ay lahayd ama Soomaaliya waxay ka damacsaneed, wax kasta way u hirgaleen. Maxaa yeelay dad ayada waxay qowleysato u ah oo sirdoon u ay samaysatay, hubkay maalin kasta soo gelinaysaa oo kusoo xaabinaysaa, maamul goboleedyada ay gacan ku haysaa. Sidoo kale shacabkeed hadda way ku darsameen. Daraad waxaan arkaynay markii Etoobiya ay oo iyo Soomaaliya khilaaf dhex maray, dad badan inay kasoo hormareen oo ay dhaheen Etoobiya, Etoobiyaan ayaan nahay, waan dagaalamaynaa, Etoobiya ayaan u dagaalaynaa. Etoobiya marka shaqadeedii way ku guulaysatay, meesha dowladda Soomaaliya ay iska aamusan tahay, aysan waxba damba ka lahayn. Dagaalaa waddanka ku socdo, lagama hadlayo. Maalinkaas hubbaa lasoo gelinayaa, lagama hadlayo. Raashiin dhacay, daawo dhaca la keenaa, wax ka hadlay male. Taasna waxay ka mid tahay dhibaatooyinka maanta Soomaaliya usoo korortay. Si kasta ahaata waxaan leenahay Ilaahay hubkan lagu soo yaacinayo gudaha Soomaaliya sharci darrada ah, kolley Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor haddii Ilaahay u nasiibayn kursigan uu soo geli, haddii maadaama asaga uu leeyahay hubka, haddii uu leeyahay doorashada aad ku qabsatid, hadduu Ilaahay u qorana wuu soo geli, hadduu Ilaahay u qorana ma soo gelay. Laakiin waxa isweydiinta mudan waxay tahay, hubkan wuxuu geli doonaa qabaa'ilada Soomaalida gacantooda ayuu geli doonaa. Markuu galo kadib maxaa dhacayo? In laisku laayo oo maalin kasta cid kale ay ku duusho saan ogeynbo. Taasna waxaan leenahay waa ayaan darrada Soomaalida soo korortay. Mudug dadka joog haddaysan qori haysanin wax kala cabsanaya male, qorigaas ayaa lagu kala cabsadaa. Aniga marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ama qoryahaas helid ama qoryaha gacanta ku haysato, war adduunkan waa laga tegayaa, aakhiradiina u baqa. Adduunkan haddii lagu siiyo boqo cimriga, haddii hataa cimrigu malakumoodka uu ku daayo ood intaa rabto noolo lagu dhaho, da ayaan ku daynayn, berri adoo duqooway oo gurguuranayo ayaad arkaysaa. Aniga marka waxaan leeyahay, war ummadda Soomaaliyeeday, ummadda kale dhiigga iska ilaaliya. Hubkaas kolley fidna ma ogiyo kheyr ma keeni doono. Hub ummaddaas dhiigooda iyo dhibaatada iska ilaaliya. Si kastoo ahaataba Soomaaliya waxaan leeyahay guul, laakiin ayaan darrada dowladda dul hoganaysa ayaan la yaabanahay. Kama hadasho, xaduudihii ma soo xirto. Taasna waa wax ugu weyn dowladda ku dhaleecaynaya, dowladda aan ku dhaleecaynayna. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga, waadna mahadsantihiin.